Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo dhaweeyey habaryaryaal iyo eedooyin intaba, hooyadii qaaliga aheedoo gabadhan dhashay iyo dhammaan walaalaheedii oo dhan. Maanta oo ah taariikhda 2da bishii Julaay. Maanta maxaa meeshaan u joognaa, aabo? Happy birthday miya? Goorma dhalta adiga? Maanta oo kalea? Maya, maya, daraad bishii macnaha ciiddii baana soo hoos gashay. Asro 29-kii bishii waxay dhalatay Juun 2016-kii bay dhalatay. Marka ciidiidii wax baa lagu jiray, maanta la isku afgartay in loo sameeyo happy birthday. Sidoo kale happy birthday waxaa ku dhex jiro Hilaal oo asagana bishii Abriil 16-keeda dhashay, waqti bil Ramadaan ku soo aaday oo jaanis loo waayey in happy birthday loo dhigo. Sidaas daraaddeed maanta oo ah taariikhda 2da bishii Julaay 2022-ka, 2023-da, oo maalin Axad ah, Julayna 2 ay tahay, waddanka Sweden, gobolka Västernorrland, waqooyiga Sweden, magaalada Sundsvall, waxaa happy birthday loo dhigay gabadhaydii aan jeclahay, Asre Ismaaciil. Insha Allahu tacaala Asro waxaan leeyahay aaba soo barbaar insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, adeeradeeda, abtiyaasheeda, habaryaasheedii kulli, dee hambalyada gabadhina usoo dirtaan baa loo baahan yahay gabadhaydii insha Allahu tacaala. Aabo, dadka maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Ma salaamaysaa? Yeah? Happy birthday to you dhahaysid. Ay oray, bax markaan oo iska baxday. Okay, thank you. Aaw Hilaal kaale, Xamsi kaale, adna abo. Hilaalna waa kan, 16-kii bishii wuxuu dhashay Juun, bishii Abril labada kun iyo labadii kun iyo warmayada treton miya 2013-dii buu dhashay Hilaal. Asagana maanta sidoo kale jimla jid furuto. Maanta hooyadooda waxaa waaye waxba magaaladii wixii yaalay oo dhan bay soo qaaday. Habaryaryaala meeshaan lagu casumay oo kaamirada aan ogolayn. Marka insha Allahu tacaala kaamir lama ogolo meeshaan, maxaa yeelay hadda waxaan yarka aad ujeedaan yani dirqisaan ku helnay jaaniskan yar. Marka Hilaal meeqa sana jirtaaba? Ya Hilaal 10 sano buuxiyey. Marka insha Allah wuxuu idin leeyahay dadka Soomaaliyed maxaad leedahay? Istaag, istaag. Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay? Happy birthday. Ay, Soomaali ma jeceshahay? Ya bye bye. Ninkan waa dheeraaday, inata iga dheeraaday, soo ma jeeda? Xamse kaale, hadda u hambalya walaalaha. Xamse asaga happy birthday. Ninkan waa ka weynaaday, 2015-kii bishii January 5-teedii buu dhashay. Bishii January 5-teedii 2015-kii buu dhashay. Dhammaantoodna waxay ku dhasheen, waxaan ilaabay meeshay ku dhasheen, magaalo la yidhahdo Bispgården ayay ku dhasheen. Marka maasha Allah, walaalaha mu hambalyeynaysaa insha Allah. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Clipkan waxaan ugu talagalay xasuusta caruurteydii waaye. Marka insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wada shaqeyn waan ilmaha insha Allahu tacaala, yaan laga xasdin love-ka iyo like-ti wax walba. Kan waa taqaanin baan umalaynayaa, waa qeyb kamid ah sambuuska hadda lasoo horumaray, alaabtu way soo socotaa badankeedii. Kan waa rooti malab iyo adduun lagu sameeyey waaye oo laba qiibood ah, waa dhaqankeenii waaye, waa dareemi kartaa. Kana waa taqaani isagana sidoo kale. Alaabtan waxaa waaye waa keeg waaye, maasha Allah. Halkan waa taqaaniin, waa baalkii la dhihi jiray, magaciis muxuu ah? Shishuumo waaye kan. Halkan waxaa yaala bur ayaa yaalo cajiib si oo yaab leh loo dubay. Halkan waxaa yaalo bahashaan jibsigan kolba dee waa taqaaniin. Halkan toortidii baa taallo qiib ka mid ah oo tan waa ti Hilaal, ti Asrad miya tan? Tan waa Asro, 7 sano jir baa ku qoran, waa Asro. Midan happy birthday baa ku qoran, waa Hilaal. Toortooyinkii waa yaalaan meeshan, waxyaabihii la qarxinayo waaye. Inta wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Meeshaan waa qudaar waaye, qudaar nooc walba leh, qudaar waxba lagama soo tegin. Maalkan jeegan weyn aad ujeedaan waxaa waaye waa wada qudaar waaye. Marka insha Allahu tacaala dabaaldegi baa maanta lagu jiraa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, inkastoo xaalada adag iska jiraan hadda meeshaan kama sheegaye, indhaha badan dowladdii maadaama malaygan waxaa iska leh Xamza iska leh. Halkan malay baa yaallo, waad aragtaan, bahashaan malay baa ku jiro. Malaygan Xamza mas-uulka ah, Xamza iska leh bahashaan, alaabtan meeshaan taalo. Waqtigii sanadka markuu buuxiyo asiga wax kale ama ma rabo buu yidhi, aniga malay haliisoo gado buu yidhi. Malaygan asigaa iska leh Xamza, liqaanadan malayga ku jiro oo halkaa iska dabaalanaya. Meeshan waxaad moodaaba diinsooraad moodaa, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa happy birthday to you aan leeyahay gabadheyda, anin hambalyaa leeyahay. Insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiis nabad Alla nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.